Warniyo lacagaa iga maqan. Maqaayadan bur lee dubaa lacagayga iga xado kanaa weydiinaa. Waryaa niyo 2 maalin xanuunsaday, maqaayadda iga dada ku dhe lacagayga iga xado. War lacagayga adaan kaa rabaan, ha fiirinine.
Aaba, ani wiilkaaga ahay, lacagaaga xagee geena? Lacaga adi leedahay haddaan xado maba ku noolaan kari. Halo, war odaygii ah, war saaxib, ii waran? Fiicana walaa saaxib. Aabe, hal daqiiqa isug yaa, mar telefona ku hadlaaya.
Haa, waxaa kusoo waca miyaa yarkii lacagta u dhiiban jirta markaa iga xadid maqaayadeeda cunay waxeeda xaday miya?
Aaba, waxaa kugu dhacay dee telefonaa ku hadlaya, tuug hay dhihin aniga waa kuu soo laabanaa, bal ii kaad waxaa soo xalinaya. War fiirinayo odagani wiilkiisa waa xadaa yaa ilan odayga masaakiinka meesha intuu u dhiibtay ka xadeen lacagay oo dhan yaa. Awal hore aniga ogaa wiilka uu dhalay inuu saqajaan ahaa, tuug weyn yahay. Ya niniyo markaa fikiray, waxaa ii soo baxday cunugaas odayga u dhalay tuug inuu yahay. Odaygaa masaakiinka aabihiisa waay, bal muxuu u xadayaa? Waaba la yaabo midaas, aniga waa iga dhacdhici laadahay. Haya adeero, kuwaana wax siisan ayagana tuugo kala waaye. Adaa tuugaya waryaa, tuugaana dhihin, maxaa tuugan aniga? Odayga maa xadaynaa meesha buugaana uga furan anaga, aabeena lacag naga dhiib. Waa qaldantiina, anaga tuuga ma dhihi kartiin, aabayaashina buug meesha uga furan. Aabeena buug uga furan waa iska hadlaysiin. Wiilka hadda mootada sii kaxaysanayeen asigaa dhale, adii asigaasna wiilka waa iska dhowdiin, tuugo kale ayaa tihiin.
Haye haye, tuugii aan dhalay oo maxay igu soo laabatay?
Aabo, ani wiilkaaga ahay, dadka dhexdoodana tuug ha igu dhihin, aniga tuug miye aabe?
Tuug ayaa tahay, weliba tuug yaalo isku dayaa tahay, munaafaqa waryaa, lacagayga waryaa. Aniga mar walba aan shaqaysa lacag fiican ay soo xaroon jirtay, hadda lacag ima soo xaroonto.
Hadda aabba, micnaha hal maalin haddaa xanuunsatid aniga tuug ayaa noqda ma aho?
Haa, weliba saa'ile, tuug weyn oo saa'il aa tahay, gurigayga waan kaa burinayaa. Mar dambena guriga iguma soo hoyanaysid adiga xaaskaagaba. Hadda wax ma maqashaa? Dhagahaaga ma furan yihiin? Wiiliyow, dharkaaga aruursa, guriga aad.
Hadda aaba, wiilkaaga ahay, maxaa ii burinaysaa? Aniga wiilkaaga miihi miya? Maxaa guriga iga burinaysaa aaba? Xaggee aadayaa?
Badda aad, badda, badda soo rinjiyey, igaga bax guriga ku dhahay hadda isagoo dhaqsiyaa badan. Tuug inaa guri seexsadaa ku dhahay haweenka xala taga waad baxaysaa, halaleel halaleel guriga igaga baxaysaa.
Aabba, go-aanka xumada waxaa waaye wiilkaaga ayaa ahay, meelaa seexda ma aqaano, maxaa ii burinaysaa dadka dhexdood ii cebeene? Dukaanka saad jeceshaa nuugu shaqeeyaa mar walba aabo, lacagtaan kuu shaqeyna meel ayaan kuu dhigaa, aniga tuug maahi.
Sheekada tuug miyi yaa yuu waa kasoo gudubtay, guriga igaga bax. Ma guriga ayaa leedahay? Adiga waxaa ula doodaysaa horta, ma guriga ayaa leedahay? Guriga soo ani meliya horta, iga bax, iga bax, micneed igaga bax waaye. Wax ma maqashi miya? Adisoo kulama hadlaya aniga, geed maa la hadlaa? Iga bax guriga.
War namar niyana ken ken. Adeer, wiilkaaga tug maxaa u dhehaysaa? Tuuga waa kuwan agtaada maraaye, wiilka masaakiinka adaa dhalay, iska dhaaf, guriga ka burinine. Aabe, maalina xaqiiqda ogaan doontaa inaa aniga tuugahay in kalabo. Dhib ma laha, waa iska baxa. Ummadii dhanna waa isku soo bixiso, tuugna waa ay dhahday, aniga waa tuug ayaana wiilkaaga daacadda kuwe.
Ya, ma geed baa la hadlayaa? Ilaaf gurigaygaga bax abo, ha i wareerinin, waa weynaatay, aniga waxba iguma lihid hadda. Waa inaa si dhaqsiyaa gurigaygaga baxdaa, meeshaas siyaasidaa yaqaanay intaa yareed anima kusoo koriya halaanaga kula ekeysiiya, hadda waajib ii kaama saarno.
Ay, hadda guriga aadaa soo maa, dharkii waa aruursanaa. Maya maya, wiilkaa burinin, iska dhaaf adeero, wiilkaagii waaye, maxaa u burinaysaa? Ha seexda gurigiisa.
Halhalaaleeg, maxaa faarey soo geliye? Madaxa ii dhib. Maxaa faarey soo geliyey? Afaarahayna ka bax, bax waryaa dulayow, waxaa dhiciska arag ya beli dadka waaweyn afaarood lama galo.
Burkii waa iga daadisay, burkeygiisii waa idilay, burkeygana waa iga daadinay miya? War oday ciraw, oday ciraw, bur maxaa haysaa? Burku bisilaa rabaa.
War maxaad u burinaysaa wiilka? Wiilkaaga miyuusa ahayn? Wiilkayga miiga burinaysid? Gurigayga ayuu ii joogayaa. Kani waa tuug, iima joogaayo, wuu baxayaa. Haddaa raacaysidna raac. Waa raacayaa wiilkayga, meelaan ugu harayo maaha. Wiilkayga aad burinaysaa inaa kula joogaad rabtaa soo maaha? Raac hadda, raac, wax ii gala male ina meel danqanaysa amanaysaa ma raac hadda. Asiga iyo xaaskiisa iyo adigaba waa bixi kartiin inaan tuugaad tihiine. Aroorso dharkaaga waryaa, adna raac jiray. Waadba ku qanacsantahay soo maaha inaan iska baxno? Maxaa ugu qanacsanaa waaye?
Iga bax, araggiina ma rabe. Gabadhaasna umusha wiilkeeda ayada ha israacaan, adigana raac, asina ha baxo. War bal fiiri waxaad burinaysid, waa gabadhaas umusha wiilka hadda dhashay. Ma aad rabtaa inaad burisid? Qalixumada waa kugu ogaa, balse waan kaa tagaynaa. Alla ma israacaya baad miska raacaysaa? Orod, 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 raaxa, ii soo laabanina, israaca socda.
Muran dheer kadib waa ay kala tageen qoyskii. Waxaa guriga ku soo haray odayga keligii. Subaxii waaga markuu baryay, odayga wuxuu aaday dhankii maqaayadii uu lahaa. Wiilka uu dhalay iyo xaaskiisii iyo xaaska wiilka uu qababa, saddexdoodaba waxay kireysteen maqaayad ku ag taala asiga agtii, waxayna bilaabeen inay sharxadaan ayna duwaan cunadii asiga dubi jiray. Isla markiiba waxay yeesheen macaamiil aad u badan oo aadna u jecel cunadooda. Odaygii shakilowga ahaa oo iska duwanaya macmacaankiisa ayaa saaka arrinta ku xumaatay, asigoo fiirinaya dhankan iyo dhanka kaleba. Saacad kadib waxaa u yimaaday dhalinyaro ay isfahansan yihiin, qaarna ay yihiin qaraabo isku dhow iyo kuwa ay yihiin asxaab ay isla sheekaystaan. Kuwa ayuu ka gadanayaa cunnada yareed uu dubanayay. Asigoo aan qanacsaneen ayuu isaga laabtay booskiisii. Saacad kadib raggii ayaa waxay siiyeen lacagihii ay wax kaga cuneen. Waa uu ka gurbistay, waxaana la gaaray xilli habeena.
Kow, lamo, saddex. Niyo maanta waa ii fadhiyaa, waa inaa wixiiga ilaashadaa. Tuuga ayaan dhalayaa, iga aruursan jiray lacagaygii. Caawa barkin uma obaahni.
Barniyo shala meeshaanaa maraayay, cidihii waa ay kala tageen. Lacagihiina aniga ayaa xadi jiray, odagana ima fahansano, cunugiisa ayuu ku qaldamayaa.
Kugaani adiga saqajaa weynaata oday, wallahi waa xaluufisay intaad xaluufin kartay. Kuwan shaqada ku cusub haddaan ku bilaabna ka war.
Hayaa iyo tuugayaasha xogtiina waa helay. Ilaa odaygii cidda idinkaa isku diray, haddana waxaa rabtiin kuwa cusub. Yaa tuug leedihiin? Ciyaalkan bal arag dulmigooda. Waryaa, waryaa, anaga afaareenaa soo gelinayaa. Tuugna mana dhihi kartaan, akhlaaqna ma lihidiin edabe. Yaa anaga xadeynaa? Maxaa isugu diraynaa cid is dhashay? Warniyo saaxiibo, raggaa intayna fashil lahaayeen haddaan dharbaaxyoon afka aan ka geliyo xusul ayaa ka waran.
Xusuleeya maahe, wiilasha iidaad waa qaldantee ee shaatiga gaduudan. War adeer macaan, saas maaha. Wuxuu leeyahay yaa isku diray cidduu idhahay.
Ganeeyo beenay noo sheegooyaan. Raggaas qaldan inaa u faanana waa laga yaabaa. Horda iska baxa, beentiisa waa ganeeye. Iga tag, neef anaga soo fuqday horna kaxay.
Wiilkii dhalinyarada ahaa iyo hooyadiiba shaqadii waxay ugu kala socotay si aad u wanaagsan. Hooyadii maanta oo dhan wiilka waa uu karinayaa, iyadana waxay u geynaysaa wax yimaada meesha. Odayga shakilowga ahaa waxa uu dareemayaa kelinimo. Wuxuu bilaabay burkiis inuu dubado. Saacaduna aad ayay u socotaa. Muddo 6 saacadood ayuu meesha joogay. Burkii ayuu diyaarinayaa markaani. Odayga aad ayuu u daalay, waa uu neeftuurayaa. Babis ayuu bilaabay inuu isku babiyo.
Wallaahi meeshan waa ku daala aniga. Waryaa kaale, waryaa ee kaale. Adeer macaan, kaadi ay gubays meesha haddaa isii waardiyeysid ka waran?
Maya, maya adeer, ma waardiyayn karaa, meel ayaan u degdegsanahay. Wiilkaagii aaway? Adigoo xumaanaad ii fahmin, wiilkaaga maad u dhiibatid oo maxaa ummadda naga rabtaa?
Odaygii wuxuu dareemay culays aad u daran. Marba wuxuu fiirinayaa saacadda, waana 8 ayaa sii dhammaanayso.
Yaa warniyo, saacaddi waa ay socotaa, sidii hore liguma adeeganayo. Kaadi ayaan ii gubays, waxaan sameeyo ma aqaan. Inaa meeshan gebigeyga iska xiraabiyo heeso. Waxaan ka hadlaya wax meesha soo maraayo, marba saan u warwareegayaay.
Wuxuu go'aan ku gaaray inuu meesha iska xiro uuna aado gurigiisa. Odaygii shakilowga ahaa oo isaga quustay shaqadiisa ayaa wuxuu go'aansaday inuu gurigii aado. Odayga wuxuu ahaa oday iska jiroole ah. Waa uu weeraray. Intuu xaafadiisu gaarin ayuu wuxuu ku dhacay dhulka.
Ar odayga dhulku ku dhacay, war waa inaa caawiyaa, wiilkiisa ii caawin jirayna ma joogo, maskiin.
Isla markiiba waxaa u soo orday Muuse walaalkii, kaasoo ka qaaday dhulka una qaaday odayga gurigiisa. Xaaladda odayga markaa ma sahlano, si tartiib tartiib ayay u sii xumaanaysaa. Waxaa la geeyey gurigiisa, halkaas ayuu madaxa ku degsaday. Intaanu soo naaxaya waa la sugayay.
Adeero, sidaan xalku ma aha. Maxaa wiilkaaga isaga ceyrisay? Maanta garab ayaad ugu baahnaan lahayd. Aniga ayaa si nasiiba kuu arkay.
Waryaa, kaas wiil maaha, warkiisa iga daa. Magaciisa markaa maqlaba madaxa ayaa i xanuunayo. Iima naxariisto. Maanta haddaa dhulku dhici lahay ma qaadeen. Caawinaanta ay caawiso waad ku mahadsan tahay.
Maya adeer, aniga waxaan ku dhihi lahaa wiilkaas si dhaqsiya ula heshii. Saan caafimaad kuma qabtid.
Sidii arrinta ahaataba, maalin kadib waxaa wada sheekaystay wiilkuu odayga dhalay iyo xaaskii wiilku uu qabay.
Shalay waad u jeeday, odayga xili hore ayuu iska sii xaraabay. Ma laga yaabo inuu xanuunsan yahay?
Aabba hadduu xanuunsan yahay waa uu isoo wici lahaa. U malaymaayo inuu xanuunsan yahay ee iska daa ha nastee. Markuu shakiga ka baxo asaaba isoo wici doonee.
Waxaa la gaaray subaxii.
Oo iska xanuunsanay, dadkii waa i wada naceen markaa dac noqday. Wax aan shaqo aadayo maanta malaa, gurigaa iska joogaa. Allah ayaan darniya, wax iraba ma leh. Markii la wada weynaadaa liigu kibray. Bal aan soo fiirsho. Alla ciil badanaa, alla maxaa u naxariistaa. Hadda ka hor wiil uu dhalay ayaa waxaan cun rabtay dabaco dabacdi marka ka fujiyay anay qaniye dhabarkii iga dhegday. Maantana waa kaasaa xanuunkaas anaa soo maray, wiilkii yaraan badbaadiyey bay dayaceen tilbeelayay. Waa inaan iska sabraa, adduun waaye. Ciil badanaa. Laakiin wiilkaas yaraa aan badbaadinay aad baan u jeclaa. Ya waryaa, wiilka yaraaye waa inaan u tagaa wiilka habsiya. Awoowe, awoowe macaan, anoo socdaa iska riyoona, bal lacag meel ii taala. Waxaan mooyay wiilka yaraan awoowaha waa, balse waa iska wareersanaa. Walaa isheedii kuwaas maalin un waa ka soo baxeen. Lacagtan waa inaan isku daweeya, xanuunadii waa igu soo bateen. Hal maalin xitaa hadday ii imaan lahaayeen, aabban waa fiicantaa ii dhihi lahaay, qalbiga i qaboobi lahaa. Bal waa inaan u tagaa aan soo fiirshaa, maxay igu imaan weydeen aan leeyahay.
Niyadda kheyr u sheeg, waad caafimaadaysaa.
Aad ayaa u mahadsan tahay inta ay garab istaagsaneed xanuunkaygaad ila socotay. Kow yaa dhala wax ii tari waay. Maxay iga soo dooneen? Waxa meesha taagan maxay ahaayeen markaa xanuunsada imaanaya? Xaajigaygaa tahay, kaama maqnaan karo intaan ka badan. Qalbiga ayaan kugu hayay markaad xanuunsatay. Aan maqlay xanuunkaaga, waa seexa waayay. Waxaan ila socda wiilkaaga oo inuu ku raaligeliya rabo. Marabi, marabi raaligelintiisa. Wuxuu igu sameeyey waa ogyahay. Asigii qofta xuntoo saaxiibada ah uu qabo waa nacay, warkoodana ma rabo.
Aabba haddaa i nacday, aniga kuma nicin. Wiilkaaga ayaa weli ku ah bartii aan kuu taagnaa. Waxaa diyaar u ah inaan kuu taagnaado. Aabaheyga ayaa tahay.
War waa idin salaam dhawaatiin. Odayga hadda xaaladiisu way fiican tahay. Waa idinkana inaad ka ilaalisaan qaylada iyo muranka, aad bay u dhibaysaa.
Yaa war, ila dhakhtaraa joogaa miya? Alla macquul maaha, ila isbitaala lii keenay. Maba ogeynba isbitaala ila lii keenay. Iga tag baa, isbitaala seexatay, hadda ayaan kacayaa. Waraa wiilii waan ku dhaadlo, qof noocaasaa meel ugu tagaysaa.
Aab, markaan da ayaa noqotay, xasuustii dhan xitaa waa kaa lumaysaa.
War xaafadana nageeya, xasuusaa laheeninay, mar waan isbitaale.
Markani waxaa loo dareeray dhankii iyo guriga. Waxaa laga sii baxayaa isbitaalka. Wiilkii odayga waa ay tashteen, waxaana la ogaaday cadowgii isku diray.
Warniyo, see macquul ku noqotay? Odagii iyo wiilkiisa waa ay heshiiyeen, saakana waa isla shaqaysanayaan. Xadasinimadii aan sameynayna xaggee aaday?
Wallaahi ma aqaan. Waa u tageena haddana waa qasayna. Soo bax, sida ugu dhaqsiya badan waa inaa u tagnaaye.
Yaa laga dareemayaa? Haya adeera, shaax kulul iyo bur nala soo oray, xaggaa fadhinaaye.
Waaba kuwaa gaadaaya bur shiiray haddaa si idiin keenin baana idiin sheegay. Taa igu dhigteen waa ka shalaynaysaan. Haa, caafimaadka cunay, caafimaadna ku cuntaan rajeeya.
Waa mahadsantaha, keen.
Caloosa, caloosa. War muxuuna siiye? Weligay bur noocan maana arag. Calooshii dhan ayaa laga hayaa.
Caloosha walaa, calooshaas wuxuu laga hayaa, Cabdulaahiyow.
Bur fiican ay igu sugaysaa maaho, waa is ogaane tuugay hoo aniga iska noo kala qaada. Dib dambana meesha waxaa ugu mucunaysaa socda horyaada.
Waryaa, xogtayna uu sheega, tuugayuuna leeyahay. Allah, waana la fahmo norasi.
Aywe tacaala, anagoo balaayadaa sameynooga meeshiisa sii booqana, balaayuu nagu dhiga saaka xaara iga socdo walaa.